Doctoorku jaanibi tarbawi aad ee ruuxiga ah aad buu wax uga qoray. Waxaynaynu u baahannahay runtii inaynu jaanibkaa eegno, oo ruuxaaniyaadku waa jaanibka qofka runtii muslimka ah. Alrabbaaniya ayaa la yidhaahdaa, silsiladan oo alrabbaaniya la yidhahda ayuu leeyahy. Jaanibkaa waxbuu ka qoray si uu dadka muslimiinta ah uu wax u taro. Wuxuu wax ka qoray jaanibka siyaasiga ah ayuu aada wax uga qoray. Fiqi dawla buu leeyahay, asiyaasa sharciya buu leeyahay. Wuxuu wax ka qoray runtii jaanibkaasi ay dad badani aynu u fahanno waaqica siyaasiga ehe maanta aynu noolnahay. Ayuu wax ka qoray. Waa jaanib aada u muhima oo aynu u baahannahay inaynu fahanno, waayo had iyo jeeraale marka laga hadlayo ahli sunnaha, jaanibka siyaasiga ah waxay ku yihiin fuqaraa, kamay hadli jirin. Waxa ugu horreeyey ninkii Maawardi, ragga mu'alifaadka ku leh, imaam ninkii la odhan jiray Almaawardi ayaa leh. Wixii ka dambeeyey Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim ayaa laba mid waliba uu leeyahay siyaasa sharciya. Doctor Yuusuf Alqardaawi raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica jaanibkaa si fiican buu uga hadlay. Uu leeyahay siyaasa sharciya, wuxuu leeyahay fiqil waaqaca dawliga haynu maanta noolnahay iyo sidaynu u fahmayno inaynu aada u garanno ayaanay u baahan tahay. Jaanibka uu wax ka qoray caqiidada, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Fusuulun fi lcaqiida maa bayna asalafi waalkhalaf. Kitaabkaas in aada loo akhriyaa baan jecelaha. Sheekha waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan, talow isagu ma wuxuu ahaa salafkii mise wuxuu ahaa khalafkii? Hadiyo jeer ale marka laga hadlayo khalafka iyo salafka, waa jaanibka caqiidada. Sheekhu wuxuu ahaa uu tarkiisin jiray jaanibi salafi fi lcaqiida. Kitaabkiisaasna qofka akhriya aad buu ugu fahmayaa run ahaantii. Fusuulun fi lcaqiida. Waxa uu qoray sheekhu kitaab la yidhahda Alxalaal walxaraam oo uu Sheekh Maxamed sheegay. Kitaabkaa wuxuu u qoray, wuxuu yidhi anigoo jaamacadda markuu ku jiray ayaa waxaa la soo dalbaday buu yidhi, Ashar baa waxaa loo soo qoray waraaqo badan dadka aqaliyaadka ee ku nool, weliba khaasatan fi Amriika. Dabeetana waxaa la yidhi, waarnimayaho maxaynu samaynaa? Waa la isdhex anaa idhi buu yidhi waan qorayaa. Aad buu dabeetana wuu qoray. Mustafa Zarqa wuxuu leeyahay, Sheekh Mustafa Zarqa waa nin mu'alifaad lahoo culimmada waaweyn ee muslimiinta ka mid ah, wuxuu leeyahay guri kasta oo muslima waa inuu yaallaa waajiba. Kelmaddaasu isticmaalaya waa waajib inuu yaallo kitaabka Alxalaal walxaraam fi lislaam si loo fahmo xalaasha iyo xaaraanta. Waa lagu naqdiyey, dad badan baa ku naqdiyey sheekh oo yidhi waxbaba sheekhu muu xaaraantimayna, wuu wada xalaaleeyey. Laakiin Sheekh Maxamed Naasir Addiin Alalbani wuxuu takhriijiyey runtii kitaabkiisa, ictinaaf weyn buu ku sameeyey. Wuxuu takhriijiyey axaadiistii uu sheekhu soo arooriyey ee uu ku soo arooriyey Alxalaal walxaraam. Wuxuu noqday runtii kitaabka lagu qoray intaas oo luqadood. Dadka muslimiinta luqadahooda iska daa, Urdoodheh, Turki dheh, maxay qolooyinkan Malayga dheh, kulli haadii luqaad reer Yurub waxaa lagu qoray luqadaha Jarmalka, Ingiriisiga, kulli waa lagu wada qoray fi hada alkitaab, leanna wuxuu u qoray aqaliyaat almuslima si ay u fahmaan alxalaal walxaraam. Waxaan leenahay sheekhu wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Fiqu Zakaa. Kitaabkaas wuxuu qoray xaalad Masar ay ku jirtay laba arrimood, laba nasri toddoba iyo wuxuu soo bandhigay kitaabka wuxuu qoray dhowr iyo lixdankii, laakiin wakhti bay ku qaadatay Fiqu Zakaa.
73-kii markii nasrigii ay Masaaridu Yuhuudda la dirirtay ay heshay ayuu qoray kitaabkan. Deetana waxaa la yidhi laba nasri bay ahaydoo iyadoo sekada wax laga sheegayo oo la fahmi waayey oo nimanka, waayo waagaa waxaa ka jiray caalamka, caalam alislaami, laba fikradoodoo alrasamaaliya walishtiraakiya. Dabeetana si uu u caddeeyo mowqifka dadka muslimiinta fi zaka, waxaa jira kitaab la yidhahdo uu qoray nin la yidhaahdo asadaqatu alishtiraakiya. Waxaasuu diiday markaa doctoorku. Wuxuu qoray markaa fi hada alkitaab fiqi zakaa. Maanta dadka mucaasiriinta ee nool, waa marka dictoorka la tilmaamayo ijtihaadkiisa, waxaa la yidhahdaa masalada zakada mujtahid buu ku noqon karaa. Markay culimmadu ka hadlayaan fi hadi almasala, kul masaa'il mujtahid kama wada noqon kara bay yidhahdeen, laakiin zakada mujtahid buu ka noqon karaa Doctor Yuusuf Alqardaawi. Dabeetana wuxuu ku taxliiliyey waaqaca iyo siday sekadu dhaqaalaha uga qayb qaadato. In aada loo akhriyo, ardayda waxbarataana ay aada u akhriyaan oo ay aada u daraaseeyaan ayaa fiican. Kutubta kale badan ee aynu uu qoray saddexdaa jaanib, jaanibka fiqiga waxbuu ka qoray, caqiidadana waxbuu ka qoray, siyaasaddana waxbuu ka qoray, jaanib tarbawina waxbuu ka qoray doctoorku. Runtii jazaahu Allahu khayr. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo. Wixii uu ijtihaad ku gafayna Ilaahay ha ka dhaafo, wixii uu asiibayna dee Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa fii miisaani xasanaati wixii uu qabtay ee ummadda muslimiinta uu soo qabtay in Ilaahay ka abaalmariyo. Wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.